Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo jawaab deg deg ah ka bixisay qoraalkii kasoo baxay hay-adda sirdoonka ee NISA. Haddaba maxay ka tiray? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana, waxa uu digniin adag u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kala shaki ka dhex bilowday ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale xaaladda doorashooyinka dalka oo meel xasaasi ah mareysa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo rukumo dhanka wararka si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee caalamka. Aan ku bilaabay warka. Shabaab ayaa waxay iska fogeeyeen qoraalkii kasoo baxay hay-adda mukhaabaraadka Soomaaliya ee NISA, kaasoo lagu qeexayay inay jiraan shirqoollo dil ah oo lagu beegsanayo madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrinkaas oo buuq fara badan ka dhex dheliyey siyaasadda Soomaaliya, aadna ay u gorfeeyeen siyaasiyiinta ku jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo arrinkaasi ka hadlay. Qoraalka kasoo baxay NISA ayaa waxaa digniin loogu dirayey madaxda ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya, waxaana warka uu ahaa mid qoraal ah kaasoo loogu sheegayey in madaxda qaranka digniin lagu siinayo. Waxaana sheegeen NISA inay ogaadeen qorshayaal halis ah oo ay maleegayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale sheegeen in shakhsi magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Maahir inuu yahay sargaalka hogaaminaya howlgalka la doonayo in lagu waxyeelayo madaxda ugu sarreysa ee dalka, arrinkaas oo falcelin fara badan ay ka dhalatay. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii qoraalka ahaa ee NISA kasoo baxay, taasoo Al-Shabaab ay ku sheegtay gebi ahaanba inuu yahay hadal lagu qoslo oo wax kama jiraan ah. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba hadalkaasi uu yahay mid ku tiro kuteena oo iska soo dhoobteen NISA. NISA waxaynu ogaan weyeen howlgalladii hore ee aan ku beegsanay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka tirsan dowladda iyo xarumaha kala duwan ee dowladda. Ma ogaan karaan haddii aan doonayna in qof aan qaarijino, ayaa waxaa laga soo xigtay mid kamid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la hadlay raadiyaha ku hadla afka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in marnaba aysan ka walwal qabin in ay beegsanayaan saraakiisha ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale madaxda, oo mar walba uu sheegay in bartilmaameed ay u tahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan jirin shakhsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab, iskaba dhaaf inuu yahay sargaal sare oo u xilsaaran khaarijinta ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka NISA ayaa waxa uu qalqal fara badan ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay uga hadlayeen siyaasiyiinta. Ma jirin qof aan ka hadlin hadalkaas oo aan ka falcelin. Dhowaan ayuu ahaa markii qoraalku ka soo baxay NISA, laakiin waxa uu gaaray meel dheer oo ilaa iyo beesha caalamka ayaa war qoraala kasoo saartay xaaladda amni ee dalka, iyagoo sheegay in carqalada laga daayo doorashooyinka dalka si deg deg ahna loo soo gebagabeeyo. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda ee midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa intooda badan arrinkan ka faa'iidaystay, waxayna si deg deg ah jawaab ugu celiyeen NISA iyo Villa Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrinkan uu yahay mid ay soo abaabuleen Villa Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, kaas oo uu ku sheegay mid lagu qalqalgelinayo Maxamed Xuseen Rooble si looga hor istaago dardargelinta doorashooyinka. Waa sida hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo in talada aysan ugu jirin in marnaba uu ka dego kursiga, uuna sameynayo wax walba oo kursiga uu kusii joogi karo. Waxa uuse sheegay in arrinkan uu yahay mid aada looga xumaado, maadaama qalqalkan uu wajahayo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qudhiisa qayb ka yahay. Sidoo kale dadkii ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo hadalka kasoo yeeray NISA ku tilmaamay mid laga xumaado. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in hay-addii NISA ee loo xilsaaray ammaanka inay sugto in iyaga ay buunbuuninayaan Al-Shabaab. Waxa uuna yidhi hadalkaas waa mid niyajab ku ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo warkaasi qoraalka ee NISA kasoo baxa lagu sheegay in la doonayo in lagu qaarajiyo, laakiin Shabaab ay jawaab ka bixiyeen iskana beeniyeen warkaasi. Sidoo kale waxaa jira madax kale oo ka hadashay warkaas, kaas uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo digniin adag u diray dhankiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, una sheegay in ciidamadiisa uu sii xoojiyo, sidoo kale ammaanka guud ee dalka la adkeeyo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi.
Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka filceliyey qoraalkii kasoo baxay NISA. Waxa uu shaaciyey in qorshahan uu yahay mid lagu qalqalgelinayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda kale ee Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in waqtigan loo baahan yahay in ammaanka si wadajir ah looga shaqeeyo. Qoraalkii NISA ee lagu sheegay in lagu bartilmaameedsanayo labada xafiis ee ugu sarreysa ee dalka looga arrimiyo, ee kan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa si isku mid ah uga falceliyey gebi ahaanba madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta waqtigan ku jira siyaasadda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo qoraalkan soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu talo adag ugu soo jeediyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo sheegay in waqtigan ay tahay waqtigii la xakameyn lahaa NISA, sidoo kalena doorashooyinka la sii wadi lahaa. Cumar Cabdirashiid oo aada u dhaliilay qaabka uu doorashooyinka u hageeyo Rooble ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka uu usii gogol xaaro, siina gebagabeeyo, sidoo kalena uu ka haro ama uu joojiyo kuraasta uu sida goonida ah u beegsanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Cabdirashiid oo kala hore fariin u diriyay Rooble ayaa waxa uu sheegay in kuraasta ay tahay mid ay soo doorteen qabaa'il gooni ah, dad gooni ah ay leeyihiin. Waxa uuna sheegay in dadkaas qofkii ay usoo doortaan in uu matalo keliya uu matali karo, wax qasabana aysan jirin. Rooble ayaa waxa uu joojiyey kuraas laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kursiga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo isna laga soo doortay magaalada Beledweyne. Waxa uuna Rooble iyo sidoo kale guddiga FIID oo sidaa la rumaysan yahay ka amar qaata Rooble in ay gebi ahaanba joojiyaan kuraastaas, dad iyaga ay doonayaanna kuraastaasi ay ku fariisiyaan. Laakiin siyaasiyiin fara badan ayaa arrinkaasi kasoo horjeesatay oo u badan dadka lagu matalo kuraastaas, kuwaas oo Rooble ku eedeeyey in doorashada uu sida uu doono isagu ka yeelan karin, sidoo kalena uusan maamulin kuraas qabaa'il gooni ah ay leeyihiin, maadaama dhammaanba doorashada ay tahay mid dadban, lana ogaa wixii ka dhacay Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo arrinkan si carar looga hadlay, gaaraan xildhibaanada waqtigan la doortay, ay sheegeen inay yihiin kuwa isku xiran oo gebi ahaanba joojinaya wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda haddii Rooble uu fargelinta ka daayan waayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen oo go-aan deg deg ah ka qaatay Rooble ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba xildhibaanadiisa ay yihiin kuwo isku mabda ah, ayna matalaan dadka reer Koonfur Galbeed. Xildhibaano isugu jira kuwa golaha shacabka ee aqalka hoose iyo senatarada aqalka sare ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ayaa diyaarad ka raacay garoonka Aadan Cadde, iyagoo si deg deg ah u gaaray magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee dib ugu laabtay Baydhabo. Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo tiradooda ay dhan tahay 77 xildhibaan ayaa marka laga reebo afar xildhibaan oo shahaadada ka qaatay guddiga FIID, intooda kale ay muujiyeen inay yihiin isku mabda, iyagoo kasoo horjeestay qaabka uu maamulayo doorashada Maxamed Xuseen Rooble oo aada loo dhaliilay. Dhanka kale, beesha caalamka dignin ay kasoo saartay xaaladda amni ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyagoo ku cadaadinaya madaxda dalka ugu sarreysa in doorashada deg deg loo qabto. Sidoo kale waxaa jira kalasho ka dhex bilowday saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka xoogga dalka, waxaana saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayay xafiisyada kala duwan ee dowladda ee Muqdisho ay ku leedahay. Waan arki doonaa wixii wararkaasi kusoo kordha, halkan ayaadna kala socon doontaa Rukumo dhanka wararka si aad dooshid wararkii ugu dambeeyey ee dalka oo xaqiiqda ku saleysan iyo sidoo kale akhbaaraadka la xiriira dhanka doorashooyinka oo aan diiradda saareyno. Oo ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.